أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Risaaladii baan ku jiraa tacliim almutacalim. Waxaan dhexdiisa ku jiray fasalka fi ljiddi walmuwaadabati walhimati. Darsigii ugu dambeeyey baan ku jiraa insha Allahu. Marka waqiila, waxaa la yidhi: kam min xayaa'in wa kam cajzin wa kam nadamin jamin tawallada lilinsaani min kasalin, iyaaka can kasalin fi lbaxthi can shubahin ma qad calimta wama qad shaka min kasalin. Halkaas wayna taagan. Kam min xayaa'in, xishood badana, wa kam cajzin, cajz badana, wa kam nadamin, nidaami iyo qoomamo iyo shallayta badana, jamin oo fara badan oo tawallada ka dhashay, tawallada ka xasilay, tawallada u xasilay lilinsaani insaankii min kasalin, wahsi iyo cajzi hayo darteed u xasilay. Haya xishood fara badan oo dhaafiyey maaragtay wax u xasili lahaa oo wanaagsan, maaragtay kasal daraadiis iyo cajz iyo nidaamo badan oo ka dhashay insaanka, yani insaanka uu helay kasal daraadiis, kasal daraadiis, yani cajz iyo waad yeeli doontaa iyo ma yeeli kartid, intaas yani ka dhashay badanaa. Yaxyaxa weeyaan xishoodka aan hadda sheegayna yaxyax. Kam min, kam badana, min xayaa'in, ay xayaaun xaya badana, xishood waay. Wa kam cajzin, cajz badana, yeelid la'aan uusan wixii inuu yeeli karin uu maarata usu arkay. Wa kam nadamin, qoomama badana iyo shallayto iyo farta oo dhexda laga gelino, kuwaasoo jamin fara badan waay. Nadamkaasoo jamin fara badan, nadamkaasoo tawallada ka xasilay ama tawallada u xasilay lilinsaani, insaankii u xasilay. Nidaamuu helay, cajzi baa ku dhacay, yaxyax iyo waxyaalo badan oo kaleeto ayaa ku dhacay. Sababtuna maxaa weeye? Min kasalin, wahsi daraaddeedna oo ugu xasilay fara badana buu leeyahay. Ilan waxaa lanaga soo waaninhayey inuusan qofku wahsanin oo maarata takaasulka iyo uu iska ilaaliyo, arrintaasaa laynoo soo sheegahayay. Marka wuxuu leeyahy wax badan oo xishood ah ama maaragtay waxaan ma yeeli kartid ah ama in laga qoomamo ah oo badan baa u xasilaya insaankii kasalka daraadiisa ugu xasilaya. Iyaaka min kasalin fi lbaxthi can shubahin. Iyaaka waxaan kaaga dighayaa, can kasalin, wahsi baan kaaga dighayaa, fi lbaxthi, baxthi aad ka wahsato, can shubahin, waxyaalo shubaha ah ood kala saari weyday xalaalnimadkiisi iyo xaaraamnimadkiisii oo adiga kuu xasilay, waxaas inaad baxsido ha ka daalin buu kuleeyahay, ha ka wahsanin. Hadday arrin kuu timaado, arrintiina shubha ay maarata kaa gasho, arrintaa iyada ah baxsi oo baadhid ku samee, kutubta ka baadh, ee maraajicda u noqo, ha daalina ilaa masaladaa hesho. Baadh buu kuleeyahay, masaladaas ha ka hadhina. Iyaaka can kasalin baan kaaga dighayaa fi lbaxthi aad ka hadho, fi lbaxthi aad ka wahsato, can shubahin, shubhooyin kugu yimid inaad baxsiso, haka maarata haka caajisin wey. Maa qad calimta, maa aladii kii qad calimta aada ogaatay. Maadaan hadda waan mudaysanaynaa, matniga iyo waa iskhilaafsan yihiin iyo kanaan haysanee. Maa aladii kii qad calimta aada ogaatay, waa sida kitabka sharx ku taalla. Maa aladii kii qad calimta aada ogaatay iyo wamaa kii qad shakak, qad shaka ay qad shakagta aada shakidayo, saadirun min kasalin, wuxuu ka dhashay arrintaas, waxay ka dhalatay cajzi bay ka dhalatay. Wuxuu leeyahay wixii aada ogaatay ee baxsi iyo baadhis aad kusoo ogaatay iyo wixii aad shakiday ee aad ka shakiday, labaduba waxay ka yimaadeen min kasalin, kasal bay ka yimaadeen. Marka macnahaas waxoogaa waxaa ku sugan, waxaa ka fiican macnaha kale ee matniga sida uu dhigahayo ayaa ka fiican. Matnigana waan maraynaa. Maadaa horta famaa buu leeyahay, famaa qad calimta, oo waxay noqon markaas iyaaka can kasalin baan kaaga digahayaa fi lbaxthi, baadhid, can shubahin aada baadho. Famaa qad calimta, wixii aada ogaato baxsigaagii natiijada uu kuu keeno, natiijada uu kuu keeno baxsigii, famaa kii qad calimta aada ogaato, faktafi bihi, Ilaan waad masaladii shubah baa kaa galay, waad baadhay, go'aan baad gaadhay, cilmi baad heshay. Arrintaa iyada ah faktafi bihi, ku kaaftoon. Haddaad cilmiba gaadhay, baxsigii aad ku gaadhay, aad cilmi ka heshay, faktafi bihi, ku kaaftoon. Wamaa qad shaka meesha uu yidhina matnigu wuxuu leeyahay wamaa qad shadda canka, wixii adiga kaa shaadoobay ood baxsigii ku gaari weyday, wixii aad baxsi ku gaari weyday, wamaa qad shadda wixii shaadoobay ood heli weyday canka xaggaaga, sali weydii, fas'al bihi ahlulcilmi wey, ahlalcilmi, dadka ahlulcilmiga markaa warso. Ninkii masala shubha gashay, waxbuu kala saari waayey, xalaalnimadka xaraamnimadka buu kala saari waayey, baxsi buu sameeyey, baxsigii uu sameeyey na waxba waa u anfici waayey, marka waa ku heli waayey, baxsigiina waa ku gaari waayey masaladii cilmigeedii inuu gaadho. Marka maxaa lagu leeyahay? Fasal ahlulcilmi. Marka adiga baxsigaaga ka gudub markaasoo fasal ahlulcilmi, ahlulcilmiga marka iyaa warso. Wixii aad baxsigii ku soo heshayna hade baxsigii baad ku heshaye faktafi bihi, saas wey markaas. Iyaaka waxaan kaaga digahayaa can kasalin fi lbaxi, baxsi aad maaratay aadan ka daalin, can shubahin shubhooyin kugu yimid aad baxsiso. Famaa qad calimta wixii aad ogaatay ee baxsigii kugu soo baxa faktafi bihi, ku kaaftoon. Oo hadda markaa natiijadii waad gaadhay wey. Wamaa qad shadda wixii shaadoobay canka xaggaaga ood heli weyday, sali fas'al, waxaad weydiisaa ahlalcilmi, dadka ahlulcilmiga weydii midka isaga. Macnaha dambe ayaana ka toosanaa. Waqad qiila waxaa la yidhi alkasalu, kasalkii, wahsigii, min qilati ta'amuli fii manaaqib alcilmi, cilmiga manaaqibtiisa, manaaqibtu waa ammaanta, ammaanta cilmigu uu leeyahay ta'amulkeeda iyo fiirfiirinteeda yaraanta ay adiga kugu yar tahay ayuu ka dhashay kasalku. Alkasalu kasalkii min qilati ta'amuli, ta'amul iyo fiiro la fiiriyo iyo loo dhug lahaado yaraanteed ayuu ka dhashay weeyaan. Fii manaaqib alcilmi, cilmiga ammaantiisa iyo wafadli iyo fadaa'ilihi, fadaaishiisa loo dhug lahaado oo la fiirfiiriyo waayo. Fayanbagii waxaa habboon an yatcaba inuu daaliyo, tan lafteed waa matni iyo sharxa ku kala tagsan yihiin, an yatcaba inuu daaliyo nafsahu naftiisii cala taxsiili xasisho, xasilin, cala taxsiili xasilin, cilmi uu xasiliyo, iyo waljiddi iyo walmuwaadabati, jiddi oo dadaala iyo muwaadabo inuu maaragtay ku xasiliyo naftiisa daalinteedii, taas ayaa maaragtay ayaa habboon waay. Fayanbagii waxaa habboon an yatcaba inuu daaliyo nafsahu naftiisii cala taxsiili, helitaan uu helo inuu ku daaliyo, iyo waljid cala taxsiili ila alcilmi waay, cilmi xasilintii inuu ku daaliyo naftiisii, waljiddi iyo walmuwaadabati inuu ku daaliyo bita'amuli fiirfiirin fii fadaa'il alcilmi, cilmiga fadaa'ishiisa uu ku ta'amulo muwaadabadeeda, taa inuu ku daaliyo ayaa maaragtay habboon, oo ardaygii uusan maaragtay naftiisii raaxadeeda iyo iska fadhigeeda iyo meel taagtaageeda taa iyada ah uusan ku mashquulin waayo. Ee muxuu samayni? Naftiisii buu daalin, cilmiga helitaankiisii, dadaalkii, muwaadabadii, bita'amuli fii fadaa'il alcilmi, cilmiga yani fadaa'ishiisa uu fiiriyo oo aayaadka iyo axaadiista iyo maaragtay xikmada culimada xaggeeda ka timid, intaas oo dhan inuu maaragtay uu ku xasishado, inuu naftiisa ku daaliyo waayo. Matnigu wuxuu dhigahayaa an yabcatha inuu bixiyo, fa yanbagii waxaa haboon an yabcatha inuu bixiyo nafsahu naftiisii cala ataxsiili iyo waljiddi iyo walmuwaadabati bita'amuli uu ku daaliyo waaye, ama uu ku bixiyo bita'amuli uu ku bixiyo fii fadaa'il alcilmi, cilmiga fadaaishiisii. Fa ina alcilma cilmiga yabqa waa baaqi ahaadaa, walmaalu maalkina yafnaa waa tagaa. Asal ahaanba waxaa kuu sheegi cilmigu waa baaqi noqdaa, oo cilmigu qofku markuu cilmi yaqaano hadde cilmigii isagaa ku camalfali waa kow, dadna wuu bari, dadkii uu barana dad bay sii bari, dadkii ay sii barina dad kale ay sii bari. Kitaab buu qorahayaa qofkii maaragtay cilmiga yaqaanay, kitaab buu qorahayaa, kitaabkiina waa lasii qorahayaa, waa lasii akrisanhayaa, cilmigii baaqi waayo, cilmigii ma dhamaanayo. Waalcilmu cilmigii, fa ina alcilma cilmigii yabqa waa baaqi ahaanaya, walmaalu maalkina yafnaa waa tagaya. Maalku isaga waaba ku dhaafa, adoo maanta buuxo xoola ka buuxa, berri caydh baad noqon, xoolihii waa ku dhaafaya. Shay intaad ka faa'iidaysa istiraahdo, doon baad intaad buuxisood badda u dirtay doontu liq, dukaan baad intaad afka marisay baa dabgalayba.
Xoolihii aad maaragtay aad faraha badnaa ee geel iyo lool ahaa eed banaanka ufoofsatay baaba abaar intay ku dhacday na ka yidhaahdeen. War xooluhu waa wax saa u tegahayo wey, laakiin cilmigii ma tegahayo. Cilmigu waa midkaa baaqiga weeye. Walmaalu maalki yafnaa waa tegahaya, kamaa qaala siduu yihi amiiru lmuminiina Cumar amiiru lmu'miniina Cali bni Abi Taalibin karama allahu wajhahu, wejigiisa Allaha karaameeye. Ninka Cali bin Abi Taalib yihahda siduu yidhi, muxuu yidhi? Radinaa qismata aljabbaari fiina, lanaa cilmu walilacdaa'i maalun, faina almaala yafnaa can qariibin waina alcilma yabqa laa yazaalu. Radinaa waxaanu raali ku noqonay qismata aljabbaari, Allaha jabbaara qismadiisii, fiinaa annaga dhexnada haddaan nahay bani aadamka dhexda, yani qaybintii uu Rabbi noo qaybiyey noloshanadii iyo adduunyadanada uu noo qaybiyey ayaanu raalli ku nahay. Radiinaa waxaan ku raali noqonay qismat aljabbaari, Allah jabbaara qaybintiisii, fiina annaga dhexdanada uu noo qaybiyey haddaan ibni aadam nahay. Lanaa waxaa noo sugnaaday dadka ahlucilmiga haddaan nahay cilmun, cilmi baa noo sugnaaday. Lanaa waxaa noo sugnaaday cilmun, cilmi baa noo sugnaaday. Walilacdaai buu kitaabku dhigahaya, laakin hadda walilacdaai macna ma keenayso, waliljuhaali weeyaan halkaas say kitaabaha kala qorayaan. Waliljuhaali kuwa jaahiliinta aheen aqoon diineed aan lahayna maalun xoolaa u sugnaaday. Kuwa yani juhaasha ana xoolay leeyihiin, annaguna waxaan leenahay cilmi baan leenahay. Arrintaa iyadaa qismo oo xagga Rabbi ka timid weeyaano, ina iyaguna cilmi, inaa anaguna cilmi helno, iyana ay helaan, ay maal helaan, waa qismo rabbaani ah weeyaan wey, qismo rabbaani wey. Ee nina fadli uu heli karo iskama hagradeen, nina cilmi iskama hagradeen, nina maal uu heli karo iskama hagradeen. Laakiin arrintan waxay tahay waa cilmi xagga jabbaar, Allaha jabbaar xaggiisa qismo ah ka timidoo maaragtay annagana uuna siiyey cilmi uuna siiyey, dadka jaahiliintana uu maal siiyey wey. Fa ina almaala maalkii yafnaa waa tegaya can qariibin, mar dhow hawlo waa ku dhaaf, ay ku baaba'ayaan. Wa ina alcilma cilmiguna yabqa waa baaqi ahaanaya, laa yazaalu ma zuulaya. Cilmigii waa baaqi ahaanayaayo, cilmigii ma tegahayo. Sababtuusa u tegaynina waxaynu nidhi ninkii cilmiga yaqaanay kitaab buu qoray, kitaabkuu qoray waa laga faa'iidaysanaya ilaa qiyaamu saacati. Dad buu wax sii barahayaayo, dadkii wuu wax sii barahayey ninba nin buu sii barahayaa, marka saasuu cilmigu baaqi ku noqonaya. Waalcilmu cilmiguna annaaficu midka naafica weeyaan. Waalcilmu naaficu cilmi naaficana yaxsilu waxaa xasilahaya bihi isaga waxaa ku xasilaya xusnu dikri, ammaan wanaagsan iyo sheegsheeg wanaagsan ayaa ku hadhahaya weeyaan. Cilmigii naafica ah waxaa ku xasilahaya dikri wanaagsan. Hadda cilmi oo dhan looma jeeda, hadda cilmi oo dhan baa wanaagsan ma ah. Cilmiga wanaagsan waxaa weya cilmiga naafica ah, cilmiga aad ku camal falayso, adiga aad camal kuu ziyaadinaya, inaad ku camal fasho kuu ziyaadinaya. Cilmiga maaragtay aada faafisay ee dad gaadhsiisay wey, cilmiga aad dadka gaadhsiisay ee dadkaa gaadhsiisay ee dad kale sii gaadhsiiyeen, kaasaa cilmiga naafic ahee loo jeeda weeye. Cilmi adigaba intaad baratay adigaba aadan ku camal falin, adigaba cadaab kugu ah, kaa looma jeeda maarata, adigaba hadhow xisaab kugu aho, alxujatu calayka cilmiga ah lama doona, kaas ma aha. Ee cilmiga muxuu ahaa ammaanta mudan waxaa weeyaan cilmiga naaficeed ku intifaacsanayso, ku camal falayso, cilmiga aad dadka sii gaadhsiinayso, ammaano weeyaan. Ila cilmigu markaad barato ammaano weeye, ammaanadana inaad gudato ayaa la rabaa maarata. Yaxsulu waa xasilayaa bihi isaga xusnu dikri baa ku xasilahaya, xusnu dikri. Hadda warkaas Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala waa loo ducaynaya, kitaabkiisa waa kaa baaqiga, Imaam Muslim, a'imadii muslimiinta oo dhan, qofba qofkii maaragtay yani qofba intuu qaybtii ka qaatay, yani diinta uu ka qaatay iyo cilmiga uu ka qaatay ee uu lagu intifaacsaday ayay ducadiisu iyo xusnu dikrigiisu u yahay. Imaam Bukhari waxaa la yihahdaa asaxu lkutubi bacda kitaab illah kitaabkiisa. Imaam Muslimna sidoo kaleeto, yani kitaabka saddexaad waa kitaabka Qur-aanka iyo kitaabka maaragtay Bukhaariga darajada saddexaad buu soo gelaya. Kutubtii kale wataa sunantii iyo wixii lamidkaa. Marka cilmiga naafica ah weeye midka xusnu dikriga uu u hadhahayo, ee cilmigu hadduusan mar naafic ahayn looma jeeda midka isaga. Wayabqaa waxaa baaqi noqon haya dalika dikri wey, dikrigaas qofkaa xusnu dikriga, qofkaa cilmiga leh dikrigiisa iyo sheegitaankiisa iyo hadalqaadkiisa iyo ammaantiisa ayaa baaqi noqonaya wey. Dalika saas ku dhacaysa bacda wafaatihi, qofkii markuu dhinta kadib, qofkii markuu dhinta kadib, qofkii cilmiga yaqaanay markuu dhinta kadib, ee cilmiga naafica qofkii ka tegey markii uu dhinto qofkaasi waa baaqi noqonaya, sheegitaankiisa iyo ammaantiisa waa baaqi noqonaya bacda wafaatihi, intuu dhinto kadib.
Fainahu qofkaasi ama fainahu dikrigaasi xayaatun nolol weeye, abadiyatun oo abadi ah. Ninkaasi waa nool yahay nolol oo abadi ah oo uusan marsan maaratay oo aan kalaga dhibayn wey. Ninkii sidii isagoo nool buu u sheegan yahay. Imaam Albukhaari hadda miyuu dhintay? Waa ka ammaantiisi baa la hayaa mar kastaba sidiisa adduunka caalamka inta maaratay uu la jooga. Hadda mar aan la akrinin kitaabkiisa uusa jirin baa laga yaaba. Haddii aan la akrinin xataa wuu ammaanan yahayo, waa la yaqaanaayo, shukri iyo mahad baa loo hayaa iyo maarata. Marka saas wey. Wayabqa waa baaqi ahaanaya dalika, ay dalika dikru, dikriga isaga bacda wafaatihi, wafaatkiisa gadaashiisna waa baaqi ahaan hayaa weeye. Fainahu xayaatun, fainahu cilmiga yani dikrigaasi xayaatun nolol weeye, abadiyatun oo abadi ah. Anshadanaa waa noo inshaaday ashaykhu shaykhi alajalu ee weynaa dahiir diini, Dahiirdiin la dhihi jiray, mufti alaimati Alxasan ibna Caliyin almacruufi loo yaqaanay bilmarghinaani, Marghinaani loo yaqaanay, shicran buu tiriyey. Shicirkina waa kala: aljaahiluuna famawtaa qabla mawtihim waalcaalimuuna wain maatuu faaxyaaun. Aljaahiluuna kuwa jaahiliinta, famawtaa fahum iyagu mawtaa kuwa dhintay weeyaan. Qofka jaahilka ihi waa qof dhintayba. Aljaahiluuna kuwa jaahiliinta, famawtaa kuwa dhintay wey. Goormay dhinteen? Qabla mawtihim, dhimashadooda horteed bayba dad amwaad ahoo iska socota ay yihiin. Waa dad dhimasho, dad dhintay oo socdo ayay la mid yihiin wey. Qabla mawtihim bayba dhinteen. Sababtuna waxaa weeye yani wax macrifo diineed ohoy leeyihiin baan jirin, kamaal ma laha, sida jaamidaadka oo kaleeto oo fahum bimanzilati almawta, dadka dhintay mansiladiisa oo kaleeto ayay joogaan buu lehay maarata. Waalcaalimuuna kuwii caalimiinta cilmiga yaqaanay, wain maatuu haba dhintaane, fa axyaaun kuwa nool nool weeyaan. Dadkii cilmiga lahaa haba dhinteenoo qabri ha la geliye, fa axyaaun kuwa nool wey. Maxay ku nool yihiin? Bibaqaa'i dikrihim aljamiili fi dunya, yacni dikrigoodii iyo sheegistooda baaqiga ah, wax wanaagsanna lagu sheegahayo adduunyada dhexdeeda, taas iyada ah ayay ku yihiin kuwa nool nool ku yihiin wey, kuwa nool nool ku yihiin. Marka qofka cilmiga le waa nool yahay, xayaata abadiye uu ku jiraayo, wakaas maalin walba lasoo hadal qaadaya, kitaabkiisa laga faa'iidaysanayo wey. Ninka jaahilkaa waa dhintay, waaba qof dhintayba, isagoo nool buu qof dhintay yahay wey. Aljaahiluuna kuwa dhintay jaahiliinta baan leeyahay, fahum iyagu mawtaa kuwa dhintay weeye, qabla mawtihim dhimashadooda horteed, inayna nacfi lahayn daraaddeed ayay maaratay, nacfi diineed inayna lahayn daraaddeed ayay kuwa dhintay u yihiin wey. Wa anshadanaa waa noo inshaaday wey shaykhulislaami, Shaykhulislaam Burhaanudiin la odhan jiray ayaa isagana noo inshaaday oo macnahan oo kaleeto ayuu inshaaday. Wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi faajsaamuhum qabla alqubuuri qubuurun wain imra'an lam yaxya bilcilmi mayitun walaysa lahu xiina nushuuri nushuurun. Wa fi ljahli, jahliga waxaa ku sugan qabla almowti dhimashada horteed, intaan qofkiiba dhimanin, mowtun dhimasho baa liahlihi ehelkiisa ugu sugan. Dadka jaahiliinta ah intayna dhimanin horteed bayba dhimasho usugnaatay. Qabla almowti, mowtka hortiis bay mowtun kuwa dhintay ay yihiin liahlihi ehelkiisa. Wa fi ljahli waxaa ku sugan qabla almowti dhimashada horteed mowtun dhimasho ayaa usugan liahlihi ehelkiisa ugu sugan. Dadka jaahiliinta ehelkiisa dad dhintay weeyaan. Faajsaamuhum jidhkoodu qabla alqubuuri qubuurta horteed intaan qabriga la gelinin qubuurun kuwa qubuur oo kale, kuwa qubuur la geliyey waay. Bimacnaa wuxuu ka wadaa mar hadduusan qofkii isaga ahaa jaahilka ahaa aqoon diineed iyo dikri jamiil ah iyo dikri wanaagsan uusan haysanin, uusan lahayn, wuxuu la mid yahay jidhkiisu mid qabri la geliyey intaan usan qabriga la gelininba horteed, mid qabri la geliyey oo kaleeto. Oo qabri qofkii la geliyey nacfi male sooma? Jahligan qofkan jaahilkuuna isagana nacfi male, saasa laga wadaa, nacfi diineed male. Faajsaamuhum jidhkoodu qabla alqubuuri intaan la qabriyeyna horteed qubuurun weeyaan, ay misla alqubuuri weeye. Waa fi ihtimaaliha calaa maa huwa bimanzilati almawta, wuxuu joogaa qof dhintay manziladii oo kaleeto ayuu joogaayo, saa darteed ayuu yahay weeyaan. Wain imra'an shaksi lam yaxya hadduusan ku noolaanin bilcilmi, cilmi hadduusan ku noolaanin oo cilmi uusan lahayn, mayitun waa mid dhintoo kale. Hadduu qofku marka uu nool yahay cilmi diineed uusan lahayn waa mayit, mayit waa. Wain imra'an shaksi lam yaxya hadduusan ku noolaanin bilcilmi mayitun wey.
Walaysa lahu uma sugnaanin xiina nushuuri, soo bixinta xilligeeda, xiina nushuuri ay xiina alintibaahi min algaflati, gaflada ka kicitaankeeda uu ka kaco xagga gaflada ee uu yani ama hurdo ka soo tooso ama gaflada uu gaflaysan yahay uu ka soo tooso, nushuurun uma sugnaanin, soo bixitaan iyo nolol uma sugnaanin wey. Macnaha waxaa weeye noloshaasoo yani yuctadu bihi la tirsado waayo, nushuur la tirsado uma sugnaanin. Walaysa lahu uma sugnaanin xiina nushuuri. Nushuurkaa hore sheekhu wuxuu leeyahay ee shaarixa xiina alintibaahi min algaflati, gafle markuu ka intibaahay ooma sugnaanin nushuurun, nushuur uma sugnaanin, yani xayaato uma sugnaanin yuctadu bihi la tirsado waayo, xayaato la tirsado uma sugnaanin. Oo bimacnaa waxaan qofkaas isaga ah waxaan ka hadhin wax la yidhaahda dikri jamiila adduunyada toosuma uusan lahaa. Mar hadduusan dikri adduunyada uusan kaga tegin oo maarata ammaan uusan adduunka kaga teginna, wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kaleeto wey. Wa qaala kayruhu, kayrkii waxay yidhaahdeen akhulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsaaluhu taxta aturaabi ramiimun waduljahli mayitun wahuwa yamshi cala athara yudanu min alaxyaai wahuwa cadiimun. Akhuljahli, qofka jaahilka ah, jaahilka qofkeen u wadnaa hadda waxaan u wadnaa jaahilka diinta ka jaahilka waay, qofka diinta ka jaahilka waay. Akhulcilmi qofka caqliga usaaxiib, akhulcilmi cilmiga qofka usaaxiibka ah ee walaalka waa wey. Akhulcilmi walaalka cilmigiis, xayun khaalidun mid nool waaye, bacda mowtihi markii uu dhintay kadib waa nool yahay qofkaas. Wa awsaaluhu walxaal awsaaluhu xubnihiisuna taxta tharaa ay ku taxta tharaa ciidda hoosteeda ramiimun kuwa baaliyoobay ay yihiin, kuwa baaliyoobay ay yihiin. Wuxuu ku leeyahay qof mar haddii isagoo ahlulcilmi ah uu dhinto, qofkaa isaga ih waa xayun khaalidun, qof nool oo noloshiisu ay khaalid tahay wey. Goormay noloshiisu khaalid tahay? Isaga oo xubnihiisii iyo jidhkiisii ciidda hoosteeda mid ku baaba'day ay tahay, mid ku baaba'day ay tahay. Akhulcilmi cilmiga walaalka u ah xayun waa nool yahay, khaalidun mid waarahaya weeye oo noloshiisu ay waarayso bacda mawtihi dhimashadiisa bacdigeed. Ida markaa maalin walba la hadal qaadaye, maalin walba kitaabkiisa laga faa'iidsanaye, maalin walba la sheegaya wey. Walxaal buu yani uu nool yahay oo uu maaragtay mid dhintay uusan ahayn, awsaalu xubnihiisii taxta turaabi carrada hoosteeda ramiimun ay yihiin kuwa baali ah, kuwa ku duugoobay ciiddu ay cuntay ay ku yihiin wey. Waduljahli midka jahliga u saaxiibka ana mayitun waa mid dhintay, walxaal buu mid mayid yahay, huwa yamshi uu soconaya cala thara ciidda korkeeda isagoo ku soconaya, isagoo ciidda dusheeda ku socda ayuu mayid yahay. Yudanu waxaa loo malaynayaa min alaxyaai baa loo malay, kuwa nool nool baa loo malaynayaa, wahuwa cadiimun ay macduumun uu yahay, kuwa maarata mid macduum aho aan joogin uu yahay. Wuxuu leeyahay qofkan kada jaahilkiihi waa meyit, isagoo arlada dusheeda socda ayuu meyit yahay. Yudanu waxaa loo malayn min alaxyaai baa loo malayn, walxaal huwa cadiimun ay macduumun uu yahay, mid macduumu dikri wa, yani wax ammaan ah iyo wax oo maaragtay sharaf oo adduunka uu kaga tegay oo lagu soo hadal qaado ma uu lahaa, saa darteed macduumu wey. Wa qaala alaakharu, halkaa sharx ma dhigahaya, sharx matnigaa dhigahaya. Wa qaala alaakharu mid kale wuxuu yihi xayaatu lqalbi cilmun faاqtanimhu wa mowtu lqalbi jahlun fajtanibhu. Miyuu idin dhigahaya? Ma dhigahaya sooma? Xayaatu lcilmi cilmiga xayaatadiisu cilmun cilmi waayo, yani xayaatu lqalbi baan leeyahay, xayaatu lqalbi qalbiga xayaatadiisu cilmun cilmi weeye ee fakhtanimhu ka faa'iidayso, ka hanimayso. Xayaatu lcilmi, xayaatu lqalbi qalbiga yani xayaatadiisu noloshiisu cilmun cilmi weeye oo qalbigu wuxuu ku noolaadaa cilmiguu ku noolaadaa, ee fakhtanimhu ka faa'iidayso, maarata ka hanimayso weye. Wa mowtu lqalbi qalbiga oo dhintaana shadarkii la kalaa, wa mowtu lqalbi qalbiga dhimashadiisuna jahlun weeyaan, oo qofku haddii uu jaahil yahay qalbigiisu waxa weeyaan wax dhintay weeyaan. Wa mowtu lqalbi qalbiga dhimashadiisuna jahlun weeye, fajtanibhu ka dheerow, fajtanibhu ka dheerow. Oo mar haddii maaragtay qofkii uu jaahil yahay qalbigii, yani qalbigiisu hadduu jaahil yahay, yani uu dhimasho bay u tahay yani taasi. Wa mowtu lqalbi qalbiga oo dhintaayo jahlun weeye, jahl ee fajtanib ka dheerow.
Wa anshadanaa wuu noo inshaaday Shaykhulislaam Burhaanuddiin baa noo inshaaday, gabay buu noo tiriyo. Wuxuu yidhi: Dhawulcilmi ama idilcilmu, suu dhihay kitaabkeenu, idilcilmu aclaa rutbatan fi lmaraatibi. Dhawulcilmi ama idilcilmu suu dhihay kitaabkeenu.